Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabo cusub oo lagu casriyeynayo nidaamka lacag bixinta duulimaadyada, kadib markii Ururka Caalamiga ah ee Gaadiidka Cirka ay dalka ka bilaabeen tijaabada nidaamka lacag bixinta iyo xisaab celinta duulimaadyada oo loo yaqaano PSP. Nidaamkan ayaa fududeynaya lacagaha iyo xisaab celinta u dhexeysa shirkadaha diyaaradaha iyo wakiilada safarada, gaar ahaan iibka tikidhada. Tijaabadan ayaa la filayaa inay gogol xaar u noqoto daahfur buuxa dhammaadka May 2026-ka, iyadoo nidaamka loo furi doono dhammaan shirkadaha diyaaradaha iyo in ka badan 300 oo wakaaladood oo safar oo Soomaaliya ka shaqeeya. Ururka Caalamiga ah ee Gaadiidka Cirka ayaa sheegay in PSP uu taageerayo hamiga Soomaaliya ee ah kobcinta duulista iyo ballaarinta isku xirka caalamiga ah, xilli baahida safarada diyaaradaha ay kordhayso, gaar ahaan qurbo joogta iyo ganacsatada. Sanadkii 2025-ka, nidaamka PSP wuxuu caalamka ka maareeyay in ka badan 700 oo milyan oo macaamiil ah, kuwaas oo gaarayay 242 bilyan oo dollar. Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Rayidka Soomaaliya, Maxamed Faarax Nuux, ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku jirto marxalad muhiim ah oo isbeddel ah, isagoo xusay in kobaca isku xirka gobolka iyo caalamka uu muhiim u yahay dib u nooleynta dhaqaalaha iyo in Muqdisho laga dhigo xarun gaadiid oo Geeska Afrika ah. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaallada Soomaaliya ku casriyeynayso duulista, kuna soo jiidanayso shirkado diyaaradeed iyo adeegyo safar oo hufan.